Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha Hercai. Sir cusub oo ku saabsan. Sirtan ma ahan sir rasmi ah oo qarsoon oo la sugayo inay shaaca ka qaadmato, balse waa sir xan ah oo dadka isla dhex marayaan. Sidaan wada ognahayna, toddobaad walbo markii xalqa lasoo bandhigo, dadka waxay isla dhex maraan xan cusub iyo sir cusub. Haddaba toddobaadkan markii aan daawanay xalqadii 35aad kadib, maxaa cusub oo soo baxay? Saxaafadda Turkiga iyo daawadayaasha caalamka ee taxanaha Hercai maxay isla dhex marayaan? Qodobo xiise leh ayaan idiin wadnaa oo aad la yaabi doontaan. Qaarkood inay run noqdaan ayaa loo badinayaa, maadaama xan badan oo halkan idinkula wadaagnay qaar badan ay run noqdeen, halka kuwo kalena ilaa hadda la sugayo inay run noqdaan. Sida hadeer waxaa la sugayaa xanihii xanyaal badan oo halkan idinkula wadaagnay, misena inay run noqdaan la sugayo. Waxaa ka mid ah Rayaan aabeed qofkuu yahay. Annagana hore waxaan idinkugu sheegnay inay Rayaan kasoo jeedo qoyska reer Islambey, Casiis wiil ay dhashayna uu dhalay. Haddaba xantaas ilaa hadda inay xaqiiq noqoto ayaa la sugayaa, waana sugi doonaa haddii xaqiiq noqoto oo Rayaan ay ayeeye u noqoto Casiisa. Marba haddii xantaas xan noqoto, xaqiiq noqoto, waxaad ogaataan xanyaasha Turkiga isla maraan iyo daawadayaasha daafaha caalamka inay inta badan xaqiiq u badnaan doonto haddii kadib. Haddaba toddobaadkan iyo xantii aan soo helnay iyo sirta Hercai qarsoon in ku saabsan maxay tahay, barnaamijkaas ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Marka ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa dooya subscribe saaro, gambaleelka ku dhabso si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabtaada share u dheh oo kanaalkan ha ogaadaan Hercai iyo musalsalo kale inay ka helayaan iyo aflaamta Hindigaba falanqeyntooda. Sidoo kaleetana warbixinteena dadkaashe like inoo saar. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Aan ku bilowna, maxay tahay xanta aan soo helin toddobaadkan? Waxaa la sheegay inay Rayaan uur qaadayso, misena hadeerba ay uur leedahay, laakiin ay isaga tegi doonto tuulada ama magaalada ay ku nool yihiin Miiraan iyo aabaheeda Hasar Saduloogo. Sidaan wada ognahay, xalqadii 35aad Rayaan waxay ku ogaatay in uu Hasar Saduloogo aabaheed ahayn. Sidaa awgeed goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay oo aan idinkula wadaagnay, waxaan idinkula wadaagnay in Rayaan ka carootay misena ay ka tagtay aabaheed. Aad ayay u canaanatay Hasar Saduloogo sababtuu intaasuusan uga qarinayay xaqiiqadan ah inuusan aabaheed dhabta ahayn. Sidaa awgeed Miiraanna qaladaad hore ayuu ka galay. Goosgooskan waxaana lagu tusaa Miiraan ayadiis oo dharbaaxayso, misena leh orod ayada Casiisa agteeda tag, iyada waxba ma dhaantidi. Isagana uu Rayaan ka daba ordayo, Rayaanna ay dhagaha ka qabsanayso. Isagii Hasar Saduloogo dhagaha ayay ka qabsanaysaa, wayna ka cararaysaa, maadaama dhawaq gadaal ay zaa'id uga dhawaqayeen oo Rayaan Rayaan ay leeyihiin, iyadana goobta ay ka cararaysaa. Haddaba waxaa la sheegay oo xan ah aan soo helnay in Rayaan tuuladaas ay ka tagi doonto ama magaalada Midyaad oo dhan ay ka fogaanayso, magaalo kale ayay Rayaan degaysaa. Uur yar ayay leedahay, uurkaas ayana ku weynaan doona, halkaas ayayna in muddo ah joogi doontaa. Oona Miiraan way ka carootay, noloshiisana in muddo ayay ka maqnaan doontaa ayaa la sheegay. Sidoo kaleetana Hasar Sadulooga way ka carootay, wayna ka qaraacantay, intaasoo san ayuu runtan ka qarinayay. Marka Rayaan cuqdad ayay isgelinaysaa oo reer Sadulooga kama soo jeedid ayay isdhahaysaa. Sidoo kaleetana reer Islambey ninkii kaa goorsaday iyo Miiraan ahaana khaladaad badan ayuu ka galay noloshiisa, noloshoodoo dhan ka fogow ayay isdhahaysaa. Sidaas ayayna meesha oga tagaysaa. Waa xan weyn oon soo helnay. Xanta kale ee waxaa ka mid ah in Maxamed Aslambey ay dhaleen Nasuuh iyo Casiisa. Sidaan wada ognahay, Nasuuh iyo Casiisa, Casiisa waxay ahayd Caaishadii uu Nasuuh jeclaa oo xiriirka kala dhexeeyey. Sidaa awgeed inta aysan kala tagin ka hor ama xiriirkooda burburin, Nasuuh iyo Caaisha waxaa dhexmaray xiriir. Xiriirkay Hasar Sadulog iyo Dilishaah dhexmaray oo kaleeto ayaa iyagana dhexmaray, oo xiriir gogoleed ayaa dhexmaray. Sida awgeed Casiiso uur yar ayadoo leh ayay kala tageen oo reerkeedii la gubay. Misena Caaisha markaa mar Caaisha ayay ahayn, wejiga ayaa ka gubatay, walaalaheed iyo ehelkeediina way gubteen. Markay sidaas u gubteen kadib, waa xantii oon idiin sharaxayna, wax xaqiiqa eh ma ahan, laakiin xaqiiq inay noqoto waa la sugayaa. Casiisa iyo Nasuuh jeceylkoodii waxaa kasoo horjeeday Nasuuh hooyadiis ayay kasoo horjeeday. Sidaan wada ognahay, labadooda oo xiriirkooda meel fiican maraya ayaa Nasuuh waxaa loo dirayaa ganacsi iyo howlo kale. Nasuuh wuxuu ballan qaadayaa inuu Caaisha guursan doono markuu soo laabtay kadib. Isaga ma oga Caaisha iyo Casiisa inay hal tahay. Sida awgeed inta uusan bixin ka hor ayuu xiriir dhexmaray ayaa la sheegay, xiriir gogoleed. Kadibna markuu baxay, intuu maqnaa ayaa Caaisho Nasuuh hooyadiisii wax walba qaribtay. Gurigii beerta ku yaala ayaa dab ka kacay.
Dabkaas waxay ku baabi'een Caaisha, qoyskeeda oo dhan ayay ku baabi'een, waxaana ka badbaadeen iyada iyo walaasheeda Xaniifa ayay ka badbaadeen. Sida awgeed Caaisha oo wejiga ka gubatay iyo jirka kaleba waxay samaysay, wejigii ayay soo bedelatay, wejigan Casiisa ayay la baxday, magaceedii Caaishana way bedelatay, magaca Casiisa ayayna la baxday, waxayna dhex gashay qoyska reer Aslanbey ayay dhex gashay. Ninkii Aslanbey ahaa ayaa guursaday, laakiinse markuu guursanay uur ayay lahayd, wiilka Maxamed Aslanbey ah ayay uurkiisii lahayd sida la sheegay. Kadib markay dhashay Aslanbey wiilkii isaga ayaa qaatay, magaciisa ayuuna siiyey, isagoo ugu cudurdaaray Casiisa duruuftii soo qabsatay maadaama ay wax walba uga sheekeysay. Laakiin sababtay u guursatay waxay ahayd in qoyska Aslanbey ee markii horeba shaqaale ka ahayd, iyadii walaasheedii Xaniifa halkaas ayay shaqaale ka ahayn oo ay ka shaqayn jireen. Marka ninka meesha ayayna halkaasi ku heshay nasiib ku heshay, sidaas ayuuna ku guursaday oo Aslanbeygii wiilkii Maxamed ahaana magaciisii ayuu siiyey Maxamed Aslanbey. Markaa asal ahaan waxaa aabbo u ah Nasuh, waana sir weyn oo qarsoon, waa sida xan ahaan loo sheegay. Xaqiiq haddee noqotaana taxanaha xiisihii ugu weyna ayuu sii yeelan doonaa. Siraha kale waxaa ka mid ah inay Zahra soo laaban doonto, laakiin la dili doono. Zahra sidaan wada ognahay taxanaha way ka baxday, si ku meel gaar ayay uga baxday, uur rasmi ayay lahayd, nolosha dhabta ayay uur lahayd. Laakiin taxanaha qaabkay uga baxday waxay ahayd hooyadii oo tuulada degan ayaan soo booqanaya oo xanuunsan ayay dhahday, Hasar Sodologana uu fasaxay. Marka muddo ayay halkaas kusoo maqnaanaysa ayaa la sheegay. Sida dhabta ahna agaasimaha taxanaha wuxuu sheegay markay Zahra soo dhasho misena howlaheedii oo moolnimada ay soo dhammaysato kadib ayay taxanaha kusoo laabanaysaa iyo doorkeedii xaaska Hasar Sodolooga ahaa oo ay booskiisii kasii wadi doonto. Laakiin waxaa la sheegay hadeer in Zahra markay soo laabato arrintan inay ka shaftay ay isku dayi doonto, oo ah arrinta ah Hasar Sodolog wiilkiisa inuu yahay Miiraan, kadibna meeshaas lagu dili doono. Cidda dili doonta iyo dilkeeda qofka ka dambeeya lama oga, laakiin waxaa la sheegay Zahra inay soo laabanayso misena la dili doono. Xanta kale een toddobaadkan soo helno waxaa ka mid ah Suldaana wiilkeeda waa Haaruun ayaa la sheegay. Haaruun sidaan wada ognahay cidda dhashay iyo meeshuu kasoo jeeda dhabta ilaa hadda waa la garan la'yahay. Waxay isku dayayaan Casiis hadeer baaritaan ayay ku bilowday, laakiin horey waxa u waayey Furaad oo baaritaan dhowr jeer ku sameeyey. Sidaa awgeed Haaruun qoyskuu kasoo jeeda lama ogo, laakiin isaga afkiisa wuxuu ka qirtay dhowr jeer marka uu la hadlayay cadowga saddexaad in ujeedkiisa hanti ee tahay lacagta reer Saduloogan uu doonayo. Marka Haaruun ma shaqsi iska caadi ah ba oo lacag doon ah oo lacag ku shaqeeyo cadowga saddexaad lacag uga shaqeeya, mise waa qof reer Aslam bay kasoo jeedo? Inkastoo isaga hadda ka hor afkiisa uu ku sheegay in cadowga saddexaad uu kasoo jeeday reer Aslam bay. Marka waxay u badan tahay Haaruun hadeer xanta ay dadka isla dhex marayaan Haaruun inuu yahay wiilkii Casiisa, Gonol Aslanbeyna wiilka walaalkeed ay raadinaysana uu yahay Haaruun, oo Furaad ma ahan ayaa la sheegayaa. Casiisa ayaa been u sheegtay Gonol Aslanbey, waxay tiri walaalkaada waa Furaad ayay tiri. Marka Furaad ma ahan walaalkiisa, walaalkeeda ee waa Haaruun sida la sheegayo. Haaruun iyo Gonol ayaa isla dhashteen, Suldaana ayaana wada dhashay, Suldaana wiilkeedii waayey sida la sheegay. Marka haddii caddaato in Haaruun oo Suldaana dhashay, taasi waxay ka dhigan tahay cadowga saddexaad iyo qarsoon inay Suldaana tahay oo ay Haaruun iyo iyada isla shaqeeyaan, sidaasna wax walba ku qaribayaan, sidaas ayay u badan tahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo xanta aan soo helnay in cadowga saddexaad uu soo bixi doono goor dhow, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Casiis horteeda ayuu iman doonaa, maadaama hadeer Casiis uu guulo badan ka gaaray, fariimo badanna uu soo diri jiray. Cadowga saddexaad wuxuu ku kalifay Casiis wax badan inuu ka khasaariyo, sida ganacsigeedii, nolosheeda gaarka iyo waxyaabo badan. Marka waxaa la sugayaa cadowga saddexaad, rag iyo dumar wuxuu yahayba, inuu goordhow soo baxay ayaa la sugayaa. Qodobada kale ee xanta ugu waaweyn waxaa soo baxday Rayaan aabaheedii waxaa hadeer xan ahaan la isla dhex marayaa inuu yahay Maxamed Aslanbey. Maxamed Aslanbeygi oo Nasuuh dilay ayaa la sheegayaa inuu Rayaan aabaheedii yahay, kaasi oo ka dhalay Zahra. Zahra intaysan Hasar Saduloga guursanin waxay guursatay Rayaan aabaheeda oo ah Maxamed Aslanbey. Waa sida la sheegaya xan ah. Dhammaan macluumaadkan haddan aad idinkugu sharaxayn oo dhan, daawadayaasha qiimaha badan, oo ma ahan wax xaqiiq ah oo taxanaha hadda kadib dhici doona oo rasmi ah ma ahan, balse waa xan daawadayaasha iyo Turkiga saxaafadda isla dhex marayaan. Si annagana xantaasi aan soo maqalna ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Haddii xaqiiq noqoto iyo haddii kaleba waan arki doonaa, laakiin idinka macluumaad ahaan oo qaata. Haddaba waxaan soo helnay Rayaan aabaheeda inuu noqon doono Maxamed Aslanbey. Maxamed Aslanbey waxaan idiin sheegnay inuu yahay wiilkii Nasuux iyo Casiis ay iska dhaleen. Haddaba Rayaan aabaheedii Maxamed Aslanbey ah intuusan Dilshaha guursanin ka hor ama Dilshaha markay geeriyootay kadib ayuu guursaday ayaa la sheegay, laakiin Dilshaha intaysan ayuu geeriyooday. Wuxuu xiriir la lahaa Zahra oo ah Rayaan hooyadeedii. Intuus markaas ayuu Rayaan uur ayay qaatay Zahra, wayna kala tageen ayaa la sheegay Maxamed Aslanbey. Kadib iyadoo uurkii leh ayay Hasar Sadulooga guursatay. Hasar Sadulogana sidii ayuu ku qaatay gabadhii. Marka sidaas ayuuna adeer ugu noqday uu ku korsaday. Marka waxay ka dhigan tahay tan, haddii ay xaqiiqi noqoto xantan, waxay ka dhignaanaysaa in Miiraan iyo Rayaan ay reer Sadologa kasoo jeedaan asal ahaan, sababtoo ah Maxamed Aslanbey haddii uu xanta ah hadeer sheegaysa inuu Nasuuh dhalay ay noqoto dhab ah, dhammaan marka reer Sadologa oo dhan ayay islahaanayeen. Qoysku waa hal mid oo hal isku ah. Casiisa waxay Maxamed Aslanbey u dhashay Nasuuh ayay u dhashay. Maxamed Aslanbeyna wuxuu dhalay Rayaan. Miiraan waxaa dhalay Hasar Sadologo. Nasuuh wiilashiisa Maxamed Aslanbey iyo Hasar Sadologaba asaa dhalay. Marka wiilashiisii caruurtoodii ayaa isguursaday ka dhigan tahay. Marka Maxamed Aslanbey hadduu Nasuuh dhalo, Nasuuh Maxamed Aslanbeyna gabadhiisa ay Rayaan noqoto, Rayaan iyo Miiraan way isjecel yihiin, sidaas isku guursadaan. Rayaan iyo Miiraan bareer Sadolog ayay ka tirsanaanayeen ayay ka dhignaanaysaa. Waana xan cajiib ah iyo sheeko aad iyo aad iskugu dhex qasan oo qoyska labada dhinac qofba qofka kale ayaa isdhalay. Qof cunugan inta kusoo koray ayaa qof kale inta dhow laga heli doonaa waalidkiisii. Waa sheeko aad iyo aad iskugu qasan. Rayaan ayeeye ayay waxay u noqonaysaa Casiiso, halka awoowo uu noqonayo Nasuuh. Wax aabaheedna waa Maxamed Aslanbey ayaa la leeyahay. Maxamed Aslanbeyna waxaa dhalay Nasuuh. Sida awgeed Hasar Sadolooga wiilkiisana waa Miiraan. Marka dhammaantoodii waa reer Sadolooga ayay isla wada noqonayaan. Sheekada sidaas ayay ka dhignaanaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii xantan ay xaqiiqi noqoto waan arki doonaa, haddii xan kaliya ku ekaatana waan arki doonaa. Barnaamijkii toddobaadka iyo xanta Herjaayana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii xan ah oon maqalnana waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa dooyo subscribe saaro, ha iloobin gambaleelkan inaan ku dhafsato. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.